Ukraine ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin aqbalaadda 30 maalmood oo xabad joojina oo ay la qaataan Ruushka, sida uu soo jeediyey Maraykanku, maalin kadib wadahadaladii Maraykanka iyo Ukraine ku dhex maray waddanka Sacuudiga. Bayaankan wadajirka ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu si deg dega u bilaabi doono la wadaagista sirdoonka iyo kaalmada amniga ee Ukraine, taasoo Washington hakisay kadib kulankii muranka dhaliya ee dhex maray labada madaxweyne. Dalabka xabajoojinta 30-ka maalmood wuxuu dhaafayaa hindisaha Zelenski ee ahaa xabajoojin qayb ahaan ka dhaqan gasha dhanka badda iyo cirka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa u mahad celiyay Donald Trump, isagoo ku ammaanay natiijada hagaagsan ee wadahadaladii ka dhacay magaalada Jidda. Muuqaal uu soo duubay Zelenski wuxuu ku sheegay in Ruushku ay tahay inay muujiyaan haddii ay doonayaan inay dagaalka joojiyaan ama ay sii wadaan. Moscow weli kama aanay jawaabin soo jeedinta Maraykanka. Kremlinka waddanka Ruushka ayaa Salaasadii hore sheegay inuu soo saari doono bayaan kadib marka ay Washington uga warbixiso natiijada wadahadallada. Ruushka ayaa Ukraine ku qaaday duulaan ballaadhan bishii February 2022-kii, wuxuuna hadda gacanta ku hayaa qiyaastii 20% dhulweynaha waddanka Ukraine. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka ayaa sheegtay in Ruushku aanu meesha ka saarin wadahadalla ula yeesho Maraykanka maalmaha soo socda, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dowladda waddanka Ruushka. Kooxaha Maraykanka Ukraine waxay kulmeen kadib markii weeraro drone ah oo ka dhacay magaalada Moscow ay sababeen dhimashada ugu yaraan saddex qof, taasoo Ruushku ku andacooday inay muujinayso in Ukraine aanay rabin inay wadahadal ku soo afjarto dagaalka socda. Bayaanka wadajirka ee Maraykanka iyo Ukraine ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay isku raaceen in si deg dega loo dhammaystiro heshiiskii la xidhiidhay macdanaha muhiimka. Ukraine ayaa Maraykanka u bandhigtay inay siinayso marin u helidda kaydkeeda macdanta dhifka, taasoo la macnaa in Maraykanku heli karo kheyraad muhiima oo lagu isticmaalo warshadaha tiknoolajiyadda sare. Beddelkeeda, dowladda Ukraine waxay rabtay in loo damaanad qaado ammaankeeda. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxaa hakadgeliyey khilaaf ka dhex dhacay Aqalka Cad. Senator Marco Rubio ayaa sheegay in heshiiskan aanu ka mid ahayn qodobadii lagu gorfeeyey wadahadaladii Salaasadii ka dhacay magaalada Jidda, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in wadahadallo la xidhiidha ay socdeen oo ay hogaaminayeen wasaaradaha maaliyadda ee Maraykanka iyo Ukraine.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.